Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa barbarkayga taagan Xildhibaan Cali Qaran oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, deegaan doorashadiisuna ay tahay gobolka Saaxil. Xildhibaane, marka hore waa ku soo dhoweynayaa telefishinka MMTV, kusoo dhowow. Maanta waxaad goobjoog ka ahayd khudbaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u jeedinayey labada gole weyne ee baarlamaan ee wakiilada iyo guurtida. Khudbadda uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi labada gole baarlamaan ee aad adigu maanta goobjoog ka ahayd ee u jeediyey, maxaa kaaga baxay?
Runtii waan ku dhowahay, waanaan bogaadinayaa TV-ga MMTV. Runtii annaga waxay noo ahayd khudbaddii u horreysay ee khudbad dastuuriya ee madaxweynaha qaranku ka jeediyo, u jeediyo labada gole. Runtii waxaad dareemaysaa in wixii naloo qeybiyey aanu runtii dhug fiican u lahayn. Madaxweyne wuxuu soo jeediyey wakhtigii sanadkii u dambeeyey, hadday noqoto 2001-dii ilaa 2022-kii, waxqabadyadii u qabsoomay ayuu madaxweynuhu runtii labada gole ka hor jeediyey. Khudbaddiisaasu dhinacyo badan bay taabanaysay. Waxay taabanaysay caafimaadkii, taabanaysay waxbarashadii, taabanaysay dhaqaalahay, taabanaysay, maxaan ku rahdaayey, safaradii dibadda u baxay bay taabanaysay. Marka waxaan qabaa inuu si waafiya ummadda ugu warramay.
Xildhibaane, dad badan waxay indhaha ku hayeen madaxweynuhu in uu soo hadal qaado arrinta furashada ururada. Qodobkaasina wuu soo hadal qaaday oo waxa uu sheegay in ay isdul saaran yihiin doorashadii madaxtooyada iyo tii furista ururada oo ay isku wakhtiyo kala duwan ay bilaabmayaan. Idinkii oo golihii sharci dejinta aad tihiinna uu idinku baaqay inaad howlgalkiina fulisaan, fulinta xukuumaddana dhinaceeda loo daayay. Bal arrintaa iyadana maxaa kaaga baxay?
Horta runtii bilowgeedii arrintaa ururada qayb baanu ka ahayn. Qarankana wuxuu ku soo tanaaday oo halkaa kusoo gaadhay waxa weeyaan cugashada hadba wakhtigeeda joogta in hadba cid loo cugo, hadday noqoto golo deegaan, hadday noqoto golo baarlamaan, hadday noqoto madaxweyne iyo hadday noqoto ururaba. Runtii waxaan qabnaa haddii aanu nahay golaha iminka jooga in wakhtigii ururo cusub ay soo bixi lahaayeen ee asxaab noqon lahayen inay taagan tahay. Runtii labada doorasho ee doorashada madaxweynaha iyo doorashada ururadu waanu saacidaynaa in wakhtigooda lagu qabto oo weliba lasoo dedejiyo wakhtigii asalka ahayd ay lagu qabto. Waxaad ognahay rag badan oo maxaan ku dhahay qarankan waxtar u yeelan doonaa inay maanta ku dhawaaqeen ururo ku dhawaaqeen, hadday noqoto ururka Barwaaqo iyo hadday noqoto ururka Waaberi iyo hadday noqoto ururo kalo dooro oo rag maxaan ku dhahday iyo hablaba ay ku dhawaaqeen. Waa dhiiri gelinaynaa, waananu garab istaagna xaggayaga wixii ku xidhan ee shuruuca waanu ku garab joognaa. Xukuumaddana waxaan qabaa inay wixii xaggeeda ku xidhan dedejiso oo sida ugu dhaqsaha badan leh ay nugu soo baxaan asxaab saddex xisbi oo runtii qarankan mustaqbalka soo socda hilaadintiisa ka qayb qaata.
Aad iyo aad baad xildhibaan u mahadsantay. Kaasina waxa ahaa Xildhibaan Cali Qaran. Aad iyo aad baan xildhibaan kaaga mahad celin waqtigaa qaali.